Uusan dibu socod noqonin ama furbuuq noqonin, laakiin uu fahmi karo mas-uuliyaddu inay tahay mid laga rabo qof kasta inuu meesha uu joogo ka qaato. Waxaad arkaysaa culimmada xadiiska ay ka hadlayso ay leeyihiin Islaamku waa kalbunyaan, waa sida derbigoo kale, waa dad isku xiran oo kale. Micnaheeda ma ahan dadka derbigaasoo isku xirani in aysan lahayn tiirar adag oo adiga aad noqon karto oo uu derbigu ku taagnaan karo oo aad dhihi karto inta kale oo ma aragtay ama illibciska qabta ama ilnugeelka qabtay kudayasho wanaagsan aad u samayn karto. Laakiin in badan dadka kudayashadii wanaagsanayd ama kudayashadii waxay naga noqotay qeyb xun. Dadkii fiicnaa waxay leeyihiin anigu hawshaas waxaan u ikmaday ama u daayay wadaadka, qof hebel, dad hebel baan u daayay. Haddaba diintu inaad cid u dayso uma baahna, waxay u baahan tahay sida aad dantaada u raacayso inaad ayadana u raacdo oo dhahdo in yar ama hawl yar baan u qabanayaa ama aan ka samaynayaa. Daar isda hogaankana aan u baahannaha inaan samayno. Uma baahnin hoggaan la isku haysto, waxaan u baahannahay hoggaan isxilqaama oo qof walbo annaga nagamida u isweydiiyo: jamcahan maxaan u qabanayaa Alla dartiis, oo aan leeyahay bulshada Islaamka ama Muslimka oo aan ka mid ahay ama diinta Islaamka oo Alla leeyahay dartiis baan u qabtay, Alla dartiis baan u qabtay, siduu Alla danta aniga aan leeyahay aan gacmaha ugu horsado, sidii wiilashii dhagaxa uu ku maaragtay derbiga dhagaxa uu ku maaragtay iridda dhagaxa Alle ku baryay qof walba waxa wanaagsan u qabtay. Dib u socodka iyo dib isku dhigga iyo dad kale farmiiqidood waa waxa maanta naga dhigay ama aanu u nahay xumbo aanan meel la buuxin. Waxayna ku xiran tahay qof kastoo annaga naga mid inaad isweydiiso maxaad u istaagaysaa haddii Ilahay raado. Ilahina waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in badan oo annaga naga mida in nala ka helo inaan wanaagga u istaagno si aan u noqonno bulsho muuqata, xaqeeda iyo xaquuqda ay ku nool ay leedahay adduunka ay ku leedahayna ka hesho insha Allah. Had baan idin salaamaya.